Waxaa dib loo furay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo, taasi oo maalmihii u dambeeyey xirnayd, iyadoo ay xidheen iskaashatooyinka gaadiidleyda oo ka cabanayey isbaarooyin hor leh oo lasoo dhigay waddadaasi xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo, taasi oo lacag adag looga qaado gaadiidleyda sida ay sheegeen. Waxaana lagu furay howlgal uu horkacayay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ahna duqa degmada iyo ku-xigeenadiisa amniga, maaliyadda, arrimaha bulshada iyo taliyaha daraawiishta booliiska iyo saraakiil ka socotay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa qayb weyn ka ahaa furista waddada guddiga iskaashatada gaadiidleyda Soomaaliyeed, kuwaasi oo qayb weyn ka qaatay dib u furista waddadaasi, waxaana lagu guulaystay in laga qaado dhammaan isbaarooyinkii yiilay waddadaasi. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ahna duqa degmada Cabdixakiin Cabdulaahi Maxamed iyo guddiga iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa si wadajira ugu warbixiyey howlgalka lagu furay waddadaasi.
Waxaan ku sugannahay deegaanka Xarashiino, degmada Wanlaweyn. Waxaan u joognaa arrin shalay iyo daraad ka soo cusboonaatay deegaankan waddada isku xiriirisa magaalada Muqdisho iyo gobollada Baay, Bakool ilaa iyo Gedo. Waxaa dhacday foolxumo yar oo dee aan u rooneyn gaadiidleyda. Waxaan marka hore raaligelin ka bixinaynaa ama aan uga cudur daaraynaa guddiga gaadiidleyda Soomaaliyeed iyo dhammaan baabuureyda dhibaatadii yareed ee shalay iyo daraad ka soo gaartay waddadan isku xirta Muqdisho ilaa iyo Baydhabo. Mar walba waxaa waaye waxbaa iska soo kordhi karo, qaladaad waa iska jiri karaan. Marka taas markaa raaligelinta meeshaas ugu gudbo, waxaan u mahad celinayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliyeed, kuwa militariga, daraawiishta iyo booliskaba oo nagala qayb qaatay in hawshan si nabadgelyo ah qurux badan ay waddadii ugu soo noqoto, ay u shaqayso, baabuurtana si nabadgelyo ay ku dhaafaan waddada. Waxaa la farayaa dhammaan laamaha amniga inay shaqadii sidii hore u gutaan, sharciguna uu u qabto qof walba oo waddadaas ama gaadiidley ama qof shacaba dhib u geysto. Marka sidaa darteed qof walba waa inuu ilaaliyaa sharciga. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay fududeynta iyo isku xirka iyo hawshan dhammaystirkeeda. Insha Allah waxaan rajaynayaa in si nabadgelyo ah qurux badan waddadan lagu maro.
Shalay waxaan joognay cabasho nagula hayay muxuu ahaa degmada Wanlaweyn iyo eeryadeeda. Maantana waxaan maraynaa inaan u mahad celinno awalan Allah subxaanahu wa tacaala aan u mahad celinno, marka labaad aan u mahad celinno Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ajiibkii ou naga ajiibay codsigii aan maaragtay aan shalay aan u jeedsanay.
Madii caafimaadkii faylahantii nabadgeleel muslimka dhonga faraxe. Shalay madii una kuwani Afgoy dogto kiilada sokorta gadaasna dee aajisanayti hiraabtar madi baawrta askar meelan walba dambiilo jee hagaaday iyada lanka farahay belidku sugahay. Adina Ilaahay ba madaxweyne keen kuweel Koonfur Galbeed ma Ilaahay keen kutoona helka ne helka halla keen ka dara sada baabureeyone masaakintaada dojon dhigo hayta Allahe keen ziyaadi caafimaada kii ogno. May inta kuwada salaamin walba gaadiidka shaqa lahay arlaadan rooga ama Shabeellada Hoose ama Afgooy ama Daafeed iyo guddigan dhexe Baraaw meelba rogan baabureey yoona may lahaa ina lala shaqay madaxweynaha, guddoomiyaalka, wasiirada, xildhibaanada ina lala shaqeeyo fadaan.
Waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka taagnaa dhibaatooyin dhanka isbaarooyinka ah, iyadoo maamulka degmada Wanlaweyn uu dadaal weyn u galay sidii uula tacaali lahaa inuu ka qaado isbaarooyinkaasi. Dhanka kalena wuxuu maamulka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen howlgallo lagu sifaynayo khawaariijta argagixisada mararka qaar kusoo dhuumaaleysanaya waddadaasi. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.